Dagaalin. Jabr 3 habeen ka hor uu isoo wacay, maybe may 3 habeen maa, 5 habeen ka hor. Markaas wuxuu igu dhahay, "Xabsihe, waxaa u baahan heesaa soo sameeyey inaa video igu soo duubto." Ani qof si wixii shaqo aadaya habeenkii ka imaanaya waa mashquulsanaa. So waxaa ku dhahay, "Markaa waqti hel anaa kuusoo duubayo." Subaxii isoo wace, "Xalay ma ii sameysay heestii?" "Maya, still maana sameynin, laakiin markaan waqti helo waan sameynaa," aa ku dhahay. Intaa isku ogeen waa usoo sameeyey, waa usoo dhigay, kumuusan farxin because waqtiga uu rab inaa usoo dhigo umaanan soo dhigin. So marka asagoo maxaa lahaa saa isyeelyeela ah, haddana wax yar kadib waxaa arkay wiilkan aa isdagaalna. Aniga fiiri, qabiil dhan maanan caynin. Waxaan dhahay waxaa u baahanay ilmo qurxoon inaan dhalo. Micnaheeda miya inaan dhahay qabiil dhan inaan cay? Fartuun oo caytamaysa arkaaye, wiilkan isku cid yihiin, jareer weyne isla yihiin.
Heesaha aan soo qaadno isku soo duub, waxaas miyaa la sameeyaa?
Of course, heesaha dadka kala kici, anaga magaca leh waaye, anaga heesaha duubna oo magaca leh.
Marka sida dadka oo waxyaabaha soo waxay share outka lasu sameeyaa miya?
Haa, wayna soo wacaan, heestan iyo heestan aa soo bixiyey iyo duub ay dhahaan, anagana waa u duubnay.
Ah. Marka waxaa waaye qof hadduu hees soo qaado, qof oo wacaya adiga, Mrs Wall, Ilaahay kuma samadiiday, Habi Axmed, dadka caanka waa la wacayaa. Gabadha oo la dhahayo magaceeda ii sheeg, maxay ahayd tii yarta adeerku ahaa? Ii sheeg oo ninka oo saas dhahayo oo guursaday war magaceeda ii sheega. Tan oo ninka saas sheega waa sheeka kala dhaho, magaceeda maxay ahayd? Tan yarta adeerku ahaa meesha ya.
Xayaat.
Xayaat, Xayaat.
Xayaat baa.
Xayaat, Xayaat iyo
Haa, gabar yar raadinayaba.
waa la wacaya, waxaa laidin dhahayaa Ilaahay kuma samadiiday heestaana soo duubay.
Ma ninkeeda timaha Salaaxa daayiro inanta ninkeeda timaha salaaxa.
Dhegayso, waxaa la dhahayaa iisoo duub, share out iisoo samay, heesta isku soo duub. Haddaa heestan diidaan oo tiri aniga heestaas kuma duubaayo, maxay samaynayaan dadkan Jabre iyo lamida?
Walaahi dharkooda kamay badanayn, way xanaaqi karnaan, laakiin waxay sameynaan malaan. Aniga jaanis ugu helay ma ahe, wuxuu igu sameyn kara ma jirto horta.
Ha ha.
Anoonan qabiil caynin oo qabiil afka ii geliyay, ma aragtaa?
Okay, Fatush, Fatush iyo adiga, Fatush way ku cays adiga Fatush maxaad ka dhahay?
I don't know. Ayadana waxay la caytamaysa because ana ayada lama hadlin. Wiilka is cayn isku qabiil ma ahan, so definitely waxay ka yimaaday dhinaca Jabra.
Okay, markaa aragtay in uu Jabro ku dhahay naag xunoo dagoodye ah inay jirar wax ka sheegto inuu dhahay, see u aragtay arrintaas? Maxay kula muuqatay naag xun oo dagoodiya kelmadaas ku isticmaalay?
Caqligiisa.
Garsoorayaasha muhiimka ah ha la soo qabto oo aan codkooda soo noqonayn. Marka aad ku soo biiraysa garsoorka, beliis waxaad samaysaa taleefonkaaga restart ku samay, taleefonkaaga oo aanan guux lahayn noo emow.
Wada shaashada garaaca, shaashada garaaca, haddii kale wuu ku dhedhegayaa, dad badan baa daawanaya, mogtahay.
Waayo live goolkaan qarxinaynaa si u fiicnaa live goolka la qarxinay. Live goolka hala qarxiyo, live goolka kor hala ii qarxiyo. Haye, soco. Waayahay, 1 million baan gaarnay. Waayo Xamsa weynihina marka fiican yahay wuu si guux lahaye.
Manaal gastiga soo gal walaalo.
Waa kanaa, waa soo qabtay. Waayahay, arrintaas waa usoo laabaynaa oo Fatuush, dadkan oo isku qabiilka ah oo ku weeraraya, Jabro oo hogaaminayo iyo dagaalkan ka bilowda heesta inaad isku duubto oo heesta la soo daahda isku duubitaankeeda, share outkeeda. Kiiskaas waa fahanay, waana soo baaray, waana soo ogaaday. Waxaa isku haysataan adoon cidi ii sheegin ayaan macluumaadka soo helay. Horta waxaan kugu bishaaraynaya marka hore, maxkamadda waxay kugu bishaaranaysaa cid akoonkaaga wax ka bedeli kartaa ma jirto. Cid Soomaaliya oo unfollow inta ku jiraa kugu hanjami karta in unfollow lagu dhahana social media kuma noola. Maxkamaddu ma ogola in dumarka la abiyuso, in lagu qasbo heesahayga isku duub. Maxkamaddu ma ogola waxyaabaha xagxagashada laguu sameeyey. Maxkamaddu ma ogola gabar inay qabiil isugu tagaan, ma ogola. Maxkamaddan inta badan hil dumara leedaa, laguma samay karo wax leedo. Ma taqaannaa maxay dhahaan af Ingiriisiga? Abuse may dhahaan.
Mise discrimination ma aqaan. Calaa ayi xaal. Okay, waayahay.
Abayuus waa saxsanta way dhacday walaal.
Waxaan rabaa waxaad iiga sheekeynaysaa isbarashadiinni adiga iyo Cabdixafiid xagee ku bilaabatay, xagee ka timi sheekadan?
Sidaa isku baranay.
Dad badan baa kugu eedaynayo inaad discrimination la samaysto, laftaada lagu haystaa oo tiri ilmo foolxun inaan dhalama rabo. Lafteeda maxkamaddaa saaranta meesha. Ninka xagee isku barteen? Ha, maxkamadda ceer ceer ha malay. Xagee isku barteen ninkan?
TikTok la isku baranay. I think December ka ahayd markay Nairobi imaanayeen.
Ya, markay Nairobi imaanaya isku barateen kadib?
Ah, Decemberkii bisha 12aad sanadkii
Haye, markaas isbarashadiina kadib maxaa dhacay? Yaa iska lahay soo jeedinta inay xiriir yeelataan? Ma isagaa lahaa mise adaa lahayd?
Walaalnimo le u wada hadli jirnay. Kadib xiriir uu iisoo bandhigtay. Dhib ma laha, wax walba waa la arkaa.
Asaa kuu soo bandhigtay?
Haa, ana xiriir kale waa lahaa, okay.
Adi xiriir kala lahayd?
So
Yaa xiriir kala lahayd? Qof caana mise qof aan caan ahayn?
No, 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 qof aan caan ahayna waqtigaas xiriir la lahaa.
Waayahay, wuu kuu soo bandhigtay. Haye, maxaa dhacay?
So like ani wax soconayo umaan malaynaynin because wiilkan wiil yar uu egyahay, qofkaanan agekiisa aqaan. Okay, asigu wuu weyn yahay. Maanta aan 23 sanaa jira, 23 sano ila jiraa. But laakiin dadka oo agekooda laga dareema maha because waa qof caate ah oo bar yar. So markaa aragta isma dhehaysid 23 sano qofkan jiraa.
Waaya.
So ani caadi umaan Marka dambe hadda ka hore waxaa ku dhahay, meeqa sanaa jirtaa?
Maxaa dhacay marka?
23 sano. Okay, ana 23 sanaa jiraa. Maybe caadi haddaa ku arko qof weyn waa u ekaanaysaa aa ku dhehe. Waa arkaynaa uu dhehe. Adii sidii warkeena ku bilowday wuu socday, wixii way socdeen, way socdeen, ilaa ay maanta gaareen khilaafka maanta.
Okay, misguursateen?
Horta
Misguursateen?
May.
Okay.
Maya, waxaa jirto intii uu kubadda dhaafin, intuu kubadda dhaafin, waxaa ku dhahe ani adi xiriirkeena ma soconay, intaana ku ekaada.
Meeqa jeer meeqa jeer is aragteen?
Aadna wuu ugu xumaa. Saa darteed wuxuu ku laabtay Xamar, asoona rabin inuu Xamar ku laabto, uu Xamar ku laabtay. Xamarkuu ku laabtay banooni iska dhaafa iyo waxaanan jirin uu soo keensaday. Kadib I don't know, haddana waxaa arkay lifekooda oo Jabra iyo waxaa anoo live ku jiro qof wuxuu iisoo qoray comment uu qof iisoo qoray unbaa ka jawaabayay, cunug noocaasi noocaasaa dhalay. Aniga attentionkeyga cunugaas umuusan jeedin, maka cabsanaa malakulmood miya? Waa may. Attentionkeyga iyo waxayga dhan cunugaas ulamuusan jeedin because mar hore isdagaalnay. So commentiga yaa ka jawaabayay, anoo commentiga ka jawaaba ah waxaa dhe ani ilmo qurxoon inaa dhalaa u baahanahay aa dhe. Because see asaga ugu jawaaba, asaga lifekeyga kuma jire.
Okay. Baaris Waaya, baaris ay maxkamaddu samaysay waxay
Diyaar ma u tahay inay i dhegaysato?
Nooma sheegin.
Hadday diyaar u tahay, waxa weeye hal mar horta WhatsAppka tag, hal mar, hal mar WhatsAppka iga qabo.
Waaya.
Cabdullahi ma asaga maxkamadiisa saaraya.
Maxkamadda waaba looyaro private soo baxeen.
Ya.
Cabdullah.
Guys, soo dhawaada, soo dhawaada. Shaashadana garaaca soo codku fiicnaa.
War bal 37,000 baa tiiray xoogga beele.
Dadka daawanaya badan.
War hal mar flow wada dhaha.
Niyo dadkan waxma follow gareeyaan ha ku daalin OG.
Looyarka flow wada dhaha, maxay tahay macnaha xaasnimada?
Dadka wax ma follow gareeyaan ha ku daalin iyo annaga hortaa ka daalin. War follow dhaha dadka.
Xeer isug isug ogaadaan isug leedahay.
Jamaacada waxaas caqli ma wallahi billah. War ba hal mar flow gareeya oo cheerleader flow gareeya taabta oo maxay tahay macnaha xaasidnimadu?
Haa, waa xeer ilaaliyaha guud.
Hadda soddon iyo toddobada kun waa dad Soomaali ugu qalbiga wanaagsan. Hadda eeg, hal mar bay wada saarayaan gacanta.
Isug, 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 anaan dhiibtay xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda. Soo raaca, soo raaca. Sii daaya 21-ka iyo 22-ka i gaarsiiya, wax yar baa ka harsan xeer ilaaliyihii guud ee maxkamadda.
Ha, Kingilofna gacanta wada saar. Hal mar maanta caan iga dhiga. 30,000 baan haystaa Soomaa, 30 iyo 60,000 caawa aan u dabaaldego. Hal mar aan arko 30,000, hal mar gacanta wada saara. Ha, caan hal mar maanta igaga dhiga.
OG Liro baa tahay. Dadka
Waaya, WhatsApp groupka waxaa ii soo wada galay Cabdixaafid Iyo Cabdulaahi Difle wuxuu dhahay aniga hadal kuma fiicni, waxaan rabaa inuu Cabdulaahi ii hadlo.
Siida siida.
Okay, Daahir, may maqashaa?